Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad daafaha dunida kaga sugan tihiin. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa bodkastigeena Jaxaf Podcast. Waxaa maanta inoo sii socon doona taxanaha sheekada Dhalanteed, taas oo ay qalinkeeda ay leeyihiin halaburo da'yar. Waxaa inoo soo idlaaday qaybtii hore ee sheekada. Waxaan maanta dhegihiina soo gaadhsiin doonaa, haddii Rabbi idmo, kalkiisii labaad sheekada Dhalanteed.
Ugu dambayn, waa kan isla kaysimay. Weli ma eegin, ma garanaayo. Malaha waxa aan sugayay inta mar kale la ii wacaayo. Si yar oo dabeecsan waa kan qofkii gacanta ii haysta. Weli kelmad uma dallacin, isna ima odhan. Inta aanan soo wada jeesan ayuu i dhahay qofkii, Huda, waa Suhayb, haa waa wiilkii aad maalinkii waddada ku kulanteen. Inta aan isla booday ayaan soo jeestay. Aad baan u naxay, wadnuhuna si bilaaxad ayuu ii garaacmayaa. Waxba ma odhan karo, maxaan dhahaa? Dhammaan dareemayaashaydii ayaan kontarooli kari waayey. Indho unbaa iga soo haray. Huda, ila hadal mise weli waad ii hilmaansan tahay? Oh, waa duhur kulul. Ee ina mari xaafadan ku gaadhsiiyee, mise meel kale ayaad ku wajahnayd? Cod hoose oo dirqi lagu maqlayo ayaan ku dhahay maya ee xaafadda ayaan u socday. Ugu dambayn waa aniga naag fadhiya. Isna waa kan shookaan halkana kolba dhan u duwaya. Cagahana meel halkana kolba mid saaraya. Huda, maxaa ku aamusiyey? Mise maanta waxaa tabanayso ayaa jira? Aniga oo aad moodo in naftii igu soo noqotay ayaa si yar oo kalsooni leh u dhahay. May, waxba ma tabanaayo walaal. Ee xoogaa qorraxda kululayd. Wuu qoslay. Qosol yar oo dhoola caddayn leh. Isaga oo aan kelmad odhan ayaan ku dhahay hay dhaafin waa kaas aqalkiiye. Hana i gaarsiin, ma doonayo in laygu ka arko ee. Markay halkaa marayso ayaan ka war helay garaaca miiska iyadoo laygu baraarujinayo in xilligii rawaxaadda la gaadhay, shaqaalihii oo dhanna rawaxeen, goorahana aniga lay sugayey. Sidii qof hurdo ka soo toosay oo riyo qurux badan oo uu dhabnimadeeda jeclaan lahaa ku riyoonayay looga kiciyey hurdada ayay iiga dhignayd in akhrinta buuggaas layga soo jeediyey. Wiilkii waardiyaha ayaan weydiiyey, se igama uusan jaahil saarin cidda leh oo isba war uma hayo. Waan ka ahaan waayey buugga. Wayna ii cuntami weyday inaan iska qaato oggolaansho la'aan. Meel dadban ayaan geliyey si marka aan sabtida imaado u raadiyo ciddii lahayd. Anigu ma ahayn dadka wax akhriska iyo waxa xiiseeya, se haddana buuggaasi wuu igu tolmay, wuu i saameeyey oo waxa uu xidhiidh baahsan la yeeshay noloshayda. Marka gabadhii yarayd ee lagu xusay bogga 11aad ay nolosheeda dib u xusuusinaysay, waxaad moodaysay anigoo u xusuusanaya 15 jirkaygii. Waxaa maskaxdayda ka buuxay su'aalo iyo baraarug la xidhiidha dhacdooyinkii soo maray. Buuggan waxa uu ii jeexay iliilado fikir ah. Waxaad moodaysay waxyaalo badan oo iga lumay inuu ii tilmaamayay, inuu ii jeexayay jid cusub oo meesha ka saarayay jidgooyo gabowday oo gudahayga ku lakabsatay. Oh, osowkaa gurigii ii muuqda. Ma sidaas oo dhan ayaan u soo dheereeyey? Ma garanayo xataa. Maan dareemin kulaylka qorraxda. Awal maanta bas maan soo raacin be. Ma laga yaabaa inaad soo waalanayso oo intani hordhici tahay? Allah, may, ma soo waalanaayo. Ee waa tani waa ibafurka nolol halowday oo sannado badan ka hor isbeddelka waayuhu aaseen oo duugowday. Ah, haddaba maskaxdayda waxaanu hadalayga daawaan dooqaye. Saacaddu waa baaro 4tii galabnimo. Waxaan ka soo kacay hurdo qaab daran. Waan hurday mana hurdin. Maanta kulaylku wuu darnaa. Waxaa intaa sii dheerayd in aan niyad ahaan mashquulsanaa. Ma soo kaceen ee Waxaan ku kacay garaaca albaabka. Mooji qof aan u sheegay ma xusuusto xataa. Se waxa aan xusuustaa intii aanan seexan inaan qorshaha ku darsado inaan galabta tago kafeteeriyada. Haa, halkaas howlo badan inaan ku soo xaliyo ayaan rabay. Meeshaas waan jeclahay, waa meel deganaanta nafsiga ah lagu sameeyo. Dabcan, haa, waa goob xataa kuwaan is aqoon is barta. Waa goob u garqaada ruuxa iyo naftiisa. Iyadoo ay sidaas tahay, maanta howlo badan ayaa iska kay qasnaa. Laygama horreyn buuggii aan isha ku dhuftay xilli aanan filanaynin iyo qadar aanan qorshahayga ku darsanaynba. Kac diyaar garow, naf yahay. Wareer badnidaa oo weydiimahaagu hakad ma leh miya? Xataa markaad hurday waad haraamaysay oo hiiftamaysay. Xataa hurdo nasasho kuma helaysid miya? Mooji, mooji. Noloshu waa dhab iyo dhalanteed isbiirsaday. Waa labadaa xaalo. Waxaan muraayadda isku daawanayay muddo daqiiqado ah. Waxaan la dhacsanaa quruxda foolkayga iyo sida aan ugu soo baxay dharka aan xiranahay. Waan jeclahay inaan labisto oo bilic ahaan dadku soo jiito. Ma baxo aniga oo aan u labisan sida ugu cudoon. Si gaar ah weliba galabta. Cidna lama ballansani, qofna ima sugayso. Se isla aniga ayaa isla ballansan. Haa, aniga ayaa isla ballansan oo isla kulmaaya oo isla aadaya goob si aan wax badan u kala saaro, si aan in badan dhabta iyo dhalanteedka u kala guro. Dhammaanteen waxaynu qadarinaa quruxda foolka iyo maryaha. Haa, taas ayaynu dhabnimada shakhsiyadda ku qiimeynaa. Waxba nagama gelin gudaha qofka, waxba nagama gelin xaaladihiisa nafsi ahaaneed, sababtoo ah danaynba ma siino. Marka xaqiiqada la joogo ee sida dhabta ah maanka loo kaashanayo, weydiimahana sida xaqiiqada ah la iskaga halcelinayo, dhabnimada qofka ma aha labiskiisa iyo muuqaalkiisa kore. Haa, haddii aanu qofku gudihiisu bad qabin oo isku buuq iyo xaalado nafsi ah ku jiro, dhab ahaan wax kasta iyo qurux wal oo muuqata waa dhalanteed. Dhabnimaduna waa xaaladaha hoose. Marka, miyaysan maanta gudahaygu ku kulmin dhab iyo dhalanteed? Marka muuqaalkaygu sidan oo dhan soo jiidasho u leeyahay, gudahayguna aan ku lunsanahay. La adduunyadaney. Markay halkaa joogto, waxaa igu soo dhacday heestii. Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo.
Adduunyadu qarribana, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaas badanaa, qalaalaas badanaa. Adduunyadu qarribana, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaas badanaa, qalaalaas badanaa. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya, qalbigiisu adaga. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya, qalbigiisu adaga. Qarnii tegay jacaylkii, qays iyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qaboobay. Qarnii tegay jacaylkii, qays iyo cilmiba dilay,